Macquula ayaan culimada insha Allahu tacaala si koob kooban u weydiin doonaa. Caawana iska raali ahaado, waa khatinkii soo maa? Marka caawa haddii la daa caawo kale bari ma jiro, soo maa? Allah idin barakeeyo. Su-aalaha oo koob kooban ayaan insha Allahu tacaala oan isleenahay, maadaama aan ballan qaadnay inaan ka faa'iidaysano. Su-aasha koowaad waxaan leeyahay Sheekh Axmed Iimaan aan siino. Sheekhana, qof baa wuxuu leeyahay, markaan salaada ku jiro ama khudbada aan ku jiro ama musqushaba aan ku jiro, haddii nabiga magaciisa aan maqla calayhi salaatu wasalaam, ma ku salli karaa macnihi? Baaraka Allahu fiik.
Dakaatiradaa iskale waxaa loogu su'aala. Dakaatiradaa iskale waxaa maya, way dhamaatay.
Faa'iidan toodii qaadanaya.
Maya, soo dakaatiradii.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Degaha dhurwaayga oo la ii dhiiba anaa qabanaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay salliga nabiga iyo adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, qofku meel aan laa'iqayn hadduu joogo, mar uu sunni ku jiro ama uu saxaro gudanayo ama ma garanaysaa xaalad aan fiicnayn uu ku jiro, qofku wuxuu Ilaahay ka xusaa, nabigana uga salliyaa qalbiga, laakiin nudqiga iyo dhawaaqa waxa weeyaan waa inuu ka ilaaliyaa meel fiican. Meel hadduu joogo maxaad samaynaysaa? Waxaa la yidhaha yajri addikra calaa qalbihi, qalbiguu ka xusaya. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan ayuu arrintaas ku qoray, sidaasuu ku baxfiyey. Marka wuxuu ka hadlay marka la joogo duruuftaas oo kale xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxaa loogu talagalay waqtigaas oo kale insha Allahu tacala. Waxaa isticmaalaysaa qalbigaaga ayaad Ilaahay ka xusaysaa subxana wa taala. Mathalan, waa weyse qaadanaysa, waxaa laga yaabaa inaad qubaysanayso, weyse qaadka iyo qubayskiina isku dhex darayso, soo ma? Weyse qaadka markaad qubaysa, bismi illaahi baa laga rabaa inaad tiraa, soo sax ma? Marka ma kor baad u oranaysaa mase tajriya calaa qalbik? Waxa weeye adoon bismi illaahi jiran ku dhawaaqin ayaad bismi illaahi oranaysaa hoos marta qalbiga ayaa ku suganaysaa. Marka masalada saas culimadu waa masala saxa weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, booska ama maamulaha dukaanka xilliga salaada markii la gaaro dukaanka in la xiro ma ogola. Marka anigu intaan go-aan qaato dukaanka ma xiri karaa oo salaada ma aadi karaa oo ma ii banaanta arrintaas?
Dukaanleyda ma isku diraysaa? Marka koowaad, salaada waqti bay leedahay oo muxadad ah, waqtigeeda in lagu tukadana waa waajib. Dukaamada laga shaqeynaya darteed loogama tegi karo. Laba amar baa meesha taalla: waryaa dukaankayga ha iga xirana, ii gad, iyo Ilaahay oo ku yiri salaada tuka, sooma? Marka meeshaas waxay noqonaysaa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Salaada waqtigeeda inaad tukato waxaa waajib kugu ah, xoolihiina inaan la dhicin, salaada inaad tukato. Saa isu qabadsiin lahayd waxaa weeye, haddii ciidan meesha joogana, dee ciidankaas inuu ilaaliyo salaada. Inaad keligaa tukato, inaad jamaaca ku tukato, labada waa la yeeli karaa. Haddii jamaacada lagu tukanayo, dukaanka in la xiro, dukaanka in la xiro wey. Aniga waa soo martay barnaamijkaas, wiilal ii shaqeynay baan soo aruuriyey oo markaas waxaa marka salaada kaa dukaanka waa la xirtaa. Dadkana waa inay ogaadaan dukaankaas salaad loo xiray, u sheeg waa tukanayna dhah, xira dukaanka, tukada, markaad tukataan afur intaa yarta wixii dhaafana anaa mas-uulka ah ku insha Allahu taala, baa tacwiilkeeda. Marka duqooskeeda dukaanka ha xirin oo macnaha uu ka wada ay tahay ha tukanin, waa tukanaysaa, dukaankana waad xiraysaa, markaad tukatana waad furaysaa dukaanka, saasaa sax. Hadduu shaqada kaa eriyo gardina wadna tukanaya anuma rabee dukaanka xiraya, shaqadan kaa eriya tukareedana, man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayran minhu, wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siinayaa. Salaad la-aan ma ahaan kartid, salaad la-aan lacag inaad ku raadis sax maahan, waa tukanaysaa insha Allahu tacala, dukaankana waad xiri. Haddii ciidankaa qabta ay jirana, sida hadda locationka waa la yaro mid markuu soo tukadaay, salaada ka tegid mala iyado qalbigaada intuu qalbigaada joogo salaad ka tegid waa inaad tukato wey. Nimanka dukaanleyda talada la siinaya waxaa weeye, hadday lacag rabaan oo baraka rabaan, Waa inay system u sameeyaan dadka shaqaalaha ay ku tukadaan wax loo sameeyo. Imaa dukaanka la helo jamaca ku tukadaan, imaa ciidan la helo kala bedelaya, laakiin ma tukanaysid dukaanka xirin, ma tukanaysid, sax ma ahan. Dukaanada Ilaahay ka baqeen.
Baaraka Allahu fiik, Doctor Yuusuf, khayr Allah siiyo. Masalada si wanaagsan buu idinkaga jawaabay, waana duruuftiina iyo ayuu garan karayaa. Marka dabcan saaxib alxawaashi baan anu xaashiyadii baa maarta hoose culimada ka faa'iidaysanaya. Salaada waxaan u qaybinaa jamaacada laba salaada lagu aleela soo tukanaya labaan u qaybinaynaa: salaad oo jamaacadeedu fardu cayn ay tahay iyo salaad ay maaragtay fardu cayn ahayn ee fardu kifaaya ay tahay. Fardu cayn maxaan ujeednaa? Adigay qasab kugu tahay inaad salaad soo tukato jamaacada. Waa salaadee? Waa salaatu jumca, soo sax maa? Taasi waxa weeye waa qasab, dukaanka waad xiraysa, waana ka tegaysaa, liqowlihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi maada wadaru dukaan waaye, soo sax maa? Fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc wadaru dukaan waaye macnaheed ogaada. Marka salaada jumcada dukaanka waad soo xiraysaa, waadna tijaarada waad joojinaysa, waad ka dhaqaajinaysaa, waa midaas weeyaan. Salaadina waa salaad aan jumco ahayn oo aan maaragtay wax xuduurkeedu lagugu cudurdaarayo. Waxyaala cudurdaarka qaar waxaa kamid ah minhaajka iyo kutubta matniga fiqa ku aqsaan, waad garanaysid waxyaalaha loogu cudurdaaro jamaacada looga tago. Waxa low khaafa calaa maalihi bisaariqin ayaa kamid ah, soo ma? Soo mafhuumka uma qoro? Xoolihiisa hadduu tug uga baqo ama xoolaha laga dhaco u baqo, salaada jamacada waa loo cudurdaara qofkaas. Waxaa laleeyahay dukaankaa ku tuko, intaa albaabka isku aadaysid oo mididaada qaadatid, ma garanaysaa? Waxaad tirahdaa muxaarib baa tahay, soo sax maa? Hubkaaga inta qaadatid, khuduu aslixatakum dhamaat, khuduu xidrakum, hubkiina qaata, sida dagaalkiina irinta ku tuko, yaxba kaaga soo gala baysan jirin. Marka kaasi qofkii salaada kale waa saas wey. Salaada waxyaala baana loogu leeyahay jamaacada. Qofka hadduu basal soo cunay, hadday baahi ku dhegan tahay, hadday saxaro ku dhegan tahay, hadday kaadi iyo saxaro iyo dukaan marka laga dhacay, labada yaa muhiimsan, soo sax ma? Nin musquul baa hadabaa lagu cudurdaar, sharci lagu cudurdaar, marka macduur baa taa. Intaas ban xaashiyaa sirtaan raba inaan maarta ku daro, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Waa maasha Allah. Waxaan ku dhahay saa-iilkaas su-aashii uu helay. Su-aashaan si khaas waxay ugu socotaa Doctor Shaafici. Doctor, waxaa la yidhi annagu waxaan ku noolnaha Western iyo Yurub camal wadamo u dhigma oo islaamtii haddaad la hadashaba adigaa lagu dacweyn oo qalqayl geli. Carruurtii waa ka daran yihiin. Ilmihii qaabka ugu fiican ee aan u tarbiyeyn karno si kooban codsigaas. Baaraka Allahu fiik.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Yuusuf iyo labada sheekhaa ku diri doono ayagaa qurbaha aada ugu noolaa oo wax badan garanayo, iga xog ogaansan. Waxaan lagu soo koobi karaa tarbiyada ubadka iyo dhammaan dadka qofka mas-uulka uu ka yahay uu tarbiyeynayo oo hagaajintooda, islaaxintooda mas-uul ka yahay. Waxaa ugu muhiimsan arrifqu waliin, dabacsanaan iyo dhimrin. Waa qodob aada loogu yar waayo. Annaga waxaan aad wax ugu tarbiyaynaa xoog iyo dagaal iyo adeeg, badanaana natiijo fiican ma keenaan. Marka dabacsanaan, dhimrin, u caqli celin, ma aragtay, inaan isticmaalno habab badan oo tarbiyada ah oo kala duwanaa jirto. Hal hab aada isticmaalin. Qofka badanaa hal hab waxaa laga yaabaa inuu ku toosi waayo. Mathalan habka wacdiga oo kale, iwaanada, wacdi iwaano oo kale ayaad ilmihii wacdiso, waa waaniso, waa u caqli celiso, wax waa ku tari wayse. Waa in habab kale aa fiirisid. Matalan shaygii wanaagsan inaad caado uga dhigto oo ku celceliso, inaad jeclaysiiso shaygii, inaad ka cabsi geliso haddii uu ka tago dhibka ka imaan karo. Waxaa ka mid a maalan inaad maaragtay aad xasuusiso, u sheekayso. Hababka tarbiyada naga maqan waxaa ka mid a sheekooyinka, sheekada inaad u sheekayso, maaragtay qisas aa usoo qaadato mawduuca lamid a. Ilmihii waa saameynaysaa ama ciddii kaloo aad tarbiyeynaysa sheekada. Qisada, sheekooyinka saameyntooda. Qisa waxaa jirta markasta aan sheego, meel kasta ka sheego. Waxaa ka mid ah oon meel ku arkay nin sheekhaa ka sheekeynayay madarasaan gale. Waxaa weydiiye uu yidhi carruurtii mid kasta wuxuu jecel yahay inuu mustaqbalka noqdo. Markaa mid baa yidhi injineer, dhakhtar, macallin. Hal cunugaa la yaabo uu yidhi jawaabtiisa. Wuxuu ku jawaabo uu yidhi aniga waxaan rabaa inaan noqdo saxaabi, saxaabi aan rabaa inaan noqdo. Marka waa yaabo uu yidhi cunugan maxaa ka duway ilmihii kale? Arrintii uu sii baaray, wuxuu ogaaday canugan hooyadiis baa ku dadaashay oo habeen kasta waxay uga sheekaysaa sheekooyinkii saxaabada ridwaanullahi caleyh.
Marka maadaama mar kasta looga sheekeeyo, cunugu waa ku saamoobay, waa jeclaaday, wuxuu rabaa inuu saxaabi noqdo. Asiga ma oga, moogtahay, saxaabada inay waqti ku ekaayeen oo ay ahaayeen qofkii nabiga la joogo oo rumeeyo, maaragtay, islaamnimadana ku dhintay. Hooyadaas marka canugaas maxay gaarsiisay? In uu jeclaado in saxaabadii oo kale noqdo, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii markasta uga sheekaysaa. Marka waxaa laga yaabaa annagoon wax kala samaynin sheekooyin inaan wax badan ku bedeli karno. Sheekaduna laakiin waa inay noqoto sheeko hadaf leh, ujeedo leh, maaragtay, macno ka dambeeyaan, wanaagga tusayso, aysan noqon wixii la dhihi jiray sheeko bereleydi oo maaragtay laga yaabo inaysan qofkii wax weyn usoo kordhin ama xumaan uusan ka baran. Marka hababka tarbiyada aan kala bedelno, culummadan ayagaa nooga xogaalsan, bal ha ku daraano wadamadan ayagaa iga yaqaaneen. Shukran.
Anuu laba nin oo waxaan saaxiib la ahay, ninna uu siduu sheekha sheegay xoog uu wax ku wado, ninna uu xagga saaxiibnimada u beero. Nin ciyaalkiisa islaanta xaram saaxiib buu leeyahay, ninna xoog buu wax ku wadaayo wuxuu isbedelay awoodun cidda uu ku xukumo. Labadii natiijadoodu waan idiin sheegaya. Marka ninka reerka saaxiib la ahaa hadalkiisa waa la maqlaa, reerka waa dhaqan yahay, waa la iswataa, waa la isjecel yahay, ismana dacweeyaan, ismana xiraan, waa nabad galay ninkaas, saaxiibnimadu ku badbaaday. Ninkii reerka xooga ku waday, reerka waa kala fakadeen, islaantii waa fakatay, ciyaalka waa kala fakadeen. Anuu dheyg waxaan saaray isagoo ciyaalkiisa hadal ka maqlaa iska daay, hadal xun ku dhahay. Waa ninkii xooggii iyo reerka xukumayay. Marka keligiis buu marka dambe yuu noqday, reerkii wixiina waa kala sigtay, qoladii kalena waa iswataan. Marka waa siduu sheekha sheegaya, waalidiinta isku dayeen ciyaalkooda in la saaxiibaan. Islaanta saaxiib baaba leeyihin, laakiin ciyaalkana inay ku daraan oo ciyaalka lala saaxiibo oo dadka dad wada hadlaayo oo iswata ay noqdaan, iska warqabo oo maaragtay meeshaas wuxuu kaga badbaaday in la dacweeyey, in la xiray, in hadalkiisa lama maqlay waayo. Insha Allah wuu kaga badbaaday. Ibni aadamka soo jeedasho wuxuu ku leeyahay lala hadlo oo lala saaxiibo, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum. Inagu filan insha Allahu tacaala. Saaxiibkan wuxuu leeyahay sheekh, caawa sanad cusub baa dhalanaya, marka in la dabaaldego diinta maxay ka qabtaa?
Qolyaha Yurub ka yimid, Yurubka meesha nooga timid halka.
Horta sanad cusub ma yahay? Waa sanadkii John miya? Annaga sanad cusub nooma ah, sanad cusub noo dhalan maayo, laa caqlan walaa sharcan. Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qolaa ciddii isu ekaysiida ayay ka mid yihiin. Sanadka aad u malaynayso inuu cusub yahay waa maskaxdaada iyo maankaaga ee sanad cusub ma jiro, ma aha sanad cusub. Waa bini aadamku xisaabaad bay iska leeyihin, waa westernku waxyaalaha ay iska dhigteen, maaragtay, xadaaradooda iyo dhaqankooda ah ummadaha kale ay ku qasbeen. Awoodooda xadaaradeed baa keentay in dadka maaragtay muslimiinta ay dhahaan waa sanad cusub. Laakiin sanadkan anagu sanad hijri ah weeyaan, weli lama gaarinin sanadkii maaragtay xaqiiqiga ahaa. Waa sanad maaragtay aan ku dhisnayn maaragtay sharciga islaamka. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Annaga bil buu ku xisaabsan yahay sanadkan, waa 12 bilood kabil kabil, laakiin sanad oo shamsi ama qabno shareecada islaamka. Marka sanad shamsi waaye qoraxda ee maaha sanad maar oo qamariya maba aha sanadkan. Ma qabno asnaam in magacyo laga dhigo, annagu ma qabno. Magacyada oo bilaha ay sanadka ku dhisanayaan dhammaantood waa asnaamtii Greek weeyaan, sama Augusto iyo Plato iyo balaayo iyo shayaadiin, ma garanaysaa? Waad maqlaysiin, waa magacyadii asnaamta. Haddaan ku tirino ka waran, bilaa u bixin, midaan u bixino Lata, midna aan u bixino Alcuza, midna aan u bixino Manaat, midna aan u bixino Hubal, bilaha haddaan u bixino ka waran, ma aqbali lahaydeen? Waa nafsu shay, waa magacyadii oo waa asnaamta Greeka magacyadooda, ma garanaysaa? Marka nimankaan xadaarad ma garanaysaa? Soomaalida bilo lahaa jira sooma? Kuwa anaga waa ka tagnay, kuwa islaamkana waa ka tagnay, kuwa westernka qaadanay oo asnaam magacyadooda qaadan, sida taal iyo soonfur iyo carafo iyo seko iyo ayaa la oran jira sooma? Bilaha magac bay lahaayeen, waa ku dowlad kugaadiina. Soonfur waa markaan soonka furnay, carafo waa marka carafo istaaganahay, waxa weeyaan zeko waa muxaram, zekaan bixinaa 12-ka bilood. Marka bilihii kuweena islaamka ahayna waan tuurnay, kuwa islaamku lahayna waan tuurnay, laakiin waxaan qaadanay mara January, February, March iyo April iyo ma garanaysaa, oo asnaam magacyadooda ayaynu qaadanay, xadaarad kale ah. Marka insaanku markuu jabo noocaasa lagu yaqaanaa.
Inuu jiro waxyaalaha maarata ummadaha kale ah. Waad arkaysaa wiilasha carruurtanada Nike, Nike baa meesha qalbiga ugu sawiran yahay. Nike ayagu hadday awoodi karaan Nike qalbigana u geliyaan, waa u gelin kara, soo maa? Nike waa maxay? Google Nike waa ilaah gargaarka oo Greek uu leeyahay oo badda laga soo helo, garabku ka jabay, waa sanad weyn weeyaan oo leeyahay Nike. Mooda lagaga dhigay, magacyaal baa lagaga dhigay, soo sax maha? Waa ilaahu nasr oo Greek uu leeyahay. Haddaa Google adiga maxaa bala idin sheegay, Nike ku qoran, what's Nike? Nike, Nike magaciisa ku qoran, ma magaranaysa Google? Sanad weyn baa kaga soo baxay oo Nike la yidhahdo Greek uu leeyahay. Marka waa adiga waxay kugu dhegan tahay qalbiga. Ka waran haddaad maanta kusoo qorto masaajidka, kusoo qorto Laata weyn, kusoo qorto dhabarka salaada garoona, Laata meesha ay ku qoranta, mid kale Cuza ku qoranaya, soo sax laga cararay, soo ma laga cararay? Laakiin waa xaqiiqa, waa arrintii laftigeed. Reer galbeedka waxay ku yihiin, ma garanaysa, xadaaradooda waxay ku gudbiyaan si aan dadka kale dareemaynin. Soomaalida markaan ahay waxaan maqli jiray, sheekhu maamaad si kale uu igu sheegay, laakiin waxaan maqli jiray indho quraajo iyo caqli gaalo mida lama arko ayaa maqli jiray, maogtahay? Marka caqligoodu waxay ku gudbiyaan xadaaradooda. Rootiga aad cunaysay ku qorayaan, oo shaarkaad labisanaysay ku darayaan, oo waxay kugu soo gudbinayaan saad u soconayso oo saad u hadlayso. Waa wada dhaqankooda, xadaaradooda weyaan. Qofku ma dareemi karayo. Waana ummadaha xoog galay, saas bay ku sameeyaan mada. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanad cusub kuma aha, kuma abtirsatid, maaragtay, asalkaagi ma aha, asal sharci kuma dhisna. Xoolahaaga ha ku luminin, cumrigaaga ha ku luminin, ha xisaabsanin, ha dhihin sanadka labaad maxaasaa dhici doona marka la gaaro. Sanadkiiba ma aha. Hadda wala furdan koonka waa isku raas. Ethiopia dhinacay joogta, sanad gaar ay leedahay, sooma? China sanad gaar ay leedahay, muslimiintu sanad gaar ay leeyihiin. Awa sanadkii cusub marka qof ma garanaysa, ma nimanka westernka sanadkooda keliya xadaaradooda awoodooda unbaa ayaa keentay. Marka anigu waxa weeyaan uma aaminsanina sanad cusub uu yahay. Diin baad leedahay, dhaqan baad leedahay, maaragtay, hayin looma noqdo, dadkana iskama raaco. Dad naar usii socda laguma lagu darsado, ku lagu darsanin maarata. Ilaahay tawfiiq ha waafajiyo.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeyda, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, dawooyinkan herbalka ah oo laga yaabo dad inay u dhintaan oo aan qiyaasnayn, ma laga ganacsan karaa?
Waxaan ka garanayna adigaa ka ganacsan.
Hada Yurub ka mid, Yurub, Yurub.
Herbal adduunka dhan bay martaa, waqti Yurubka maaha.
Herbal iyo habali waa kenyaji wey, daawada kenyajiga, daawada kenyaji baan dhihi jirnay ee dhakhaatiirta ay qorin ee dadka caadiga ay sameeyaan ee geedaha laga sameeyo. Herbalka daawaad baa la yihahdaa. Dadku intifaacayna waa, dad ku dhintayna waa jira. Nin baaba had Johannesburg gabar ku dila hadda ka hor, saas inta wax la cabsiiyey bay ku tagtay. Nin kale si ku dhintayna waan garanaya, inta la cabsiiyey bay xaggii xag ka xiray, markaasuu dhintay asaga. Marka dad ku dhintana waa jira, ku caafimaadana waa jiraan, laakiin waxaa saxa wax dhakhtar uusan qorin oo dhakhtar mas-uuliyadiisu qaadaynin oon la hubin qofka inuu maarata ilaa wa ilaa ama uu yidhahdo waa 50-50, ama waad ka boodi ama waad ku tegi, sax maaha. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, qofkii naftiisa u dila maaha. Laakiin waxyaalaha caadiga ah oo kariimka u dhigmo oo aaminka laga yahay qofka inay maarata darar u keenaan, waa oo xabasawdiya alaab isku dardaray, kuwaasaa daawa naga noo, kuwa waa la cuni karaa. Laakiin wixii khatartooda ay gaarsiisan tahay darajo mucayana qofka darar u keeni kara, sharcan lama ogolo. Taasi waa qofka khatartiisa ay ku jirto naftan in la halaaga lama ogolo, lama cuni karo. Daawooyinka caadiga ba dhakhtarka markuu qoro wuxuu leeyahay laba xaba la saddex hadaad laqto hala qofka inuu isku darsamo wax kasoo noqdaan, taasaa khatarteeda leedahay. Marka insha Allah taala waxay la tahay weydiin. Dee waa sheekha xasuusiyey, waa laga ganacsan karaa buuri. Ninka ganacsanaya isaga yaa dantiisii wuxuu dadka ka gadaya isaga. Haddii uu ogyahay inuu darar keenaysa, laa yajuus. Darar inay keenaysa oo nafta ibni aadamka iyo caafimaadkooda iyo caqligooda inay wax u dhimaysa hadduu ogyahay, ma banaano ganacsato. Haddii uusan hubinna, dhinaca waxaa la horumarinayaa sadul daraaci bay noqonaysaayo, dhinaca waxaa la horumarinaya nafta in la xifdiyaa la horumarinaya hadduusan hubin. Hadduu inay waxba ku jirin uu hubana oo dhibaato ay keenayna, waa ganacsan kara.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waktiga xoogaa aad inoogu yar saan dareemayo.
Sheekha insha Allahu tacala usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala khatimkii ugu dambeeyey, maadaama la iwar daalay, inaan wadaadada u mahad celino, soo ma ya waktiga waa soo dheeraaday, waqti fiican bayna siiyeen. Hadda waxaan u yeerayaa insha Allahu tacala kelmad yaro 2 daqiiqa oo kooban, Xaaji Cabdulqaadir Wiir. Baaraka Allahu fiik, marxaba.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan horta usoo waxaan mahad celinayaa culimmadii nooga timid meelaha fogfog, soo ajiibtay inay noo yimaadaan, noo wacdiyaano, waa u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada ayagana noo soo shirkii saddexaad noo qaban qaabay ayagana oo culimmada noo dalbanaya, ayagana waa u mahad celinaynaa. Markaas labaad, marka saddexaad, dhalinyarada iyo jamaacada guud ahaan macnaha soo camirtay masaajidka oo culimmada niyad u yeesho intaanoo jamaacada usoo fadhiisatay, ayagana walaalahaasna waa u mahad celinaya. Alxamdulilaahi. Marka waa inaan iskaashano oon diinta iyo macnaha wanaagga aan isu kaashano, oo keena dhibaataysan aan kaalmayno, keena xanuunsan aan booqano, keena dhinta aan duugno. Meesha aan 99-ka imid iyadoo masaajid yaris meesha ku yaalla, hal baqaayada inta ku taallo, Soomaali kale ay deganeen aan halkan imid. Hadda alxamdulilaahi Bellville oo dhan waa dhaafnay, 43 kilood waa sii dhaafnay, alxamdulillah. Intaan jamaaca ma joogo masaajidkaasna waxaan ku tukanaya 20 iyo 30 qof aan ku tukanaya.
Allowna badi.
Marka hadda macnaheedu waa inaan iskaalmaysano oo keena xanuunsan aan booqano, keena dhinta aan duugno. Alxamdulillah, maalintaas maanta iyo maalintaas ma simin, ma simin. Marka inaan maxaan ku dhahaa sanduuqaas yarka haddii maalinta hal ran aan isaga ridno, qofkii baxaba oo isaga rido, nin oday oo xanuunsan oo lagu daaweeyo, qof safar oo baxa oo lagu diro, nin beerta ka dhacay oo lagu diro, wax weyn ma aha. Intayna qofood min hal ran haddaan ka waran sanduuqaas ku ridno, maxay noqon kartaa? Hal ran waxay tagtayna ka tahayna maaha, laakiin ma dareensanin. Waa inaan macnaha isu kaalmayna annaga. Hal ran, 10 ran intaan meesha sanduuqaas isaga rido, bisha marka la gaaro la furo, lacag fara badan soo daadanayso, wax la dareensan yahayna ma aha. Qof xanuunsan lagu dirayaa, mid beerta galay yaa lagu dirayaa. Waxaan ku idhahdaa marka waa inaan iskaalmaysana. Aniga waxa yaa dadka beerta galay dadka Sheekh beerta ka ku fasirn waxaa waaye nin baa beer jaada ku taalla magaaladan Johannesburg korkeeda meel ku taalla beer jaad. Marka beertii jaadkuu tagay, jaadka uu cuna jiray muddo. Hooyadiisa marka soo wacday, waxay tiri ninkii asiga ahay markaasa ninkii ebel ahay beertuu galay leeyahay. Marka waxay tiri beerta Allah u ficnay, meesha ku jira waa beer jaad ya beer jaad. Marka Allah u barakeeyay. Markii beer jaadka uu tagay, waxoogaa waxba u diro maamada u diray oo jaadka uu soo gurguray, marka lacagteeda maamada u diray. Beertaasaa ma ku faa'iiday tiri, beertaan ugu duceey tiri, beerta ugu duceey. Marka beerta halkaasay ka timid. Marka keenaad beerta galna waa inaan fiirsano ninka beerta ugan aan dhihina waxaan isugu darnaa oona waraya Soomaaliya ma kuu celinaa mase waddankana saa kusii joogaysaa, makuu dan makuu tahay? Isagaa dhihi doona marka danta ogaan doona, mogtahay. Marka waa inaan iskaalmaysan inteenan min hal ran ee haddaa sanduuqaas ku ridno wax badan ay qabanaysaa. Marka waa idin soo koobay, anigana hadalka waa iga fiican yaho markii ugu horreysay meel aan fadhiisto ka hadlo
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, Xaaji Cabdulqaadir Wiir, Allah yubaarik fiik. Waa kelmad aad u qiimo badan. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddaad idinkuna mahad celiseen, inana waa inaan mahad celino, soo ma? Sheekh Baajudiin aan siinayna marka isaguna ku hadlo magacii Albayaan insha Allahu tacaala. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Waxaad ugu jeceshiin hadda waa in lasoo gabagabeeyo kolley waa saas. Marka haddaa warka soo yareeyana waa i ducaynaysaan, haddaan sii wadwadana hoos ayaga habaaraysaan, xataa kor u qaaday. Marka insha Allahu tacala waxaan ku gabagabeynaynaa dembigeena Allaha dhaaf, kii waalidiinteena Allaha dhaaf, dhibka oo dhanna Allah inaga qabo, culimadeenna si waqtiga dheer inoo soo gashay Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha karaameeyo, Allah ha sharfo, kor Allah yeelo, baylaha ay ka yimaadeen Ilaah u baylaha tiro, awlaadda iyo ehelka iyo xaasaska iyo caruuraha iyo Dayaca ay ka yimaadeen oo dhan ee maanta ay innaga waktigooda inagu soo bixiyeen, Ilaahay dayac kama geliyo. Waxay filayeen ee markay la joogtaan baad qaban kartaan islahaayeen, wax ka badan Allaha siiyo, wax ka badan oo barakaysan Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimadan sida Xaaji Cabdiqaadir uu sheegay iyo iskaashigan Allah inoo xoojiyo. Bulshada meesha fadhida waan idin mahadcelinaynaa 100%. Aad baad u karaamaysantihiin, Allah idin sharafo. Waa sharafteen dacwada, waa garab istaagteen. Wax kastoon hayno idinkaan idinku nahay, waxaan nahay idinkaan idinku nahay, waxaan soo qabanqaabanay idinkaan idinku qabanqaabanay. Sababtiina dhaqaalaha aan hawsha ku wadno idinkaa bixiya. Hay-ad kale oo na caawisa madax oo keentaa ma jirto. Eerkoonaan u baahanay idinkaa bixiyey, gogol baan u baahanay idinkaa bixiyey, madrasaan dhisaynay idinkaa bixiyey, dhismaan gadaynay idinkaa bixiyey, qof baan amba bixinaynay idinka. Waxaa u dambeeyey wiilkii aan idiin sheegay Angoolo ka yimid dara ee Sheekh Asad khayr Allah siiya aan u dilaynay 2500 iyo 2898 ran bay noqotay lacagta ururiseen. Wuxuu u baahanaa 2500 bay noqotay, way ku filaatay 400-na saaxiibaa looga sii dhigay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ka horreeyey sheekhii aan idiin sheegnay, 4580 ran bay u noqotay. Khayr baan maalin walba idiin soo bandhignaa, waa ka qayb qaadataan. Annaguna alxamdulilah kalsooni baan qabnaa. Ilahay wuxuu na waafajiyaa wixii aan idiin keenno idinku waa aqbashaan. Ilaahay sidaa ha inoogu wadiyo si kasii fiican. Culimadeennana Allaha karaameeyo. Sheekheena Sheekh Cabdullaahina way noo yimid, alxamdulilah, Ilaah baa inoo nabad keenay, gaabtuu soo dhacay. Marka isagana haddii warkaasi waxaan u malayn ducada u dambaysa inuu dadka yidhaahdo waa fasaxantihiin, waxay u malaynaya mar hadduu yimid anigu meesha dee ma dhadhaadhihi kale inaa isagana aragtaan inuu yimid keliya baan uga jeedaa. Culimaduna ay arkaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Wax alla wixii daahitaana, intii naga qabiyooday, wixii naga khaldamay, dhammaan ka raalli ahaada. Dad baa jira dadyow fara badan oo ducooyin soo codsaday. Ducada dabcan musaafirka ku fiican tahay inay duceeyaan, anaguna aamiinaan dhahno. Waxaa ka mid a fariin laga soo qoray wiil yaroo 5 sano hooyooyinka magaalada ka mid a ka xanuunsanaa oo ay leedahay Allah ii caafiyo. Waxaa ka mid a hooyooyin meesha fadhiya oo dhibaatooyin sheeganaya. Waxaa ka mid a dadyo badan oo xaajooyin leh oo xaajooyin u baahan. Kulliga shacabna fadal, baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayr. Marka insha Allah waan idinku dheereeyey, waxaan sheegayay kolley hoos laga nunucaysaan, laakiin mar haddaa Sheekh Cabdullahi aragteen waxaan umalaynaya idinkuna iyo culimadii, baaraka Allah fiikum, aad baa tihiin. Maanta oo kale ha laysu sabro, waa daqiiqadii u dambeeyey, waan tukanaynaa insha Allah. Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan keliya runtii jeclaysa inaan idiin mahadceliyo, wax kaloo idin ma jiro. Shaqadii sidii ugu fiicnayd ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdallah soo dhowow insha Allah. Laakiin Sheekh Yuusuf hal mar aan u dhiibo dadkaas ducada hal mar u jamci. Hay hay Sheekh Axmed, u jamci, dhib male, bismillah, u jamci ducada, khayr Allah. U jamci, u jamci ducada.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaan ahaan annaka oo dhan nin walbaba wuxuu doonayo oo khayr adduuniya khayr aakhara inuu Ilaahay midigta ka siiyo, Ilaahayna muyasar ka dhigo, Ilaahayna mubaarak uuga dhigo. Ilaahay ka wada baryaynaa qofkii meel ka tabanaya wax, Ilaahu meesha ka tabantaabi, Ilaahu qofkaa ka taageer. Haddii caafimaad uu tabanayo, Ilaahu caafimaad khayr qaba sii. Haddii uu dhaqaalo tabanayo, dhaqaalo khayr qabo oo xalaala Ilaahu sii. Haddii cabsi uu ka tabanayo, Ilaahay uu ka qaad oo nabadgelyo sii. Gabadhaas wiilku ka xanuunsanayo, Ilaahay ha u caafiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha u caafiyo, tin iyo cidhib Allah uga caafiyo, daahir iyo baatin Allah uga caafiyo. Meeshii cudurku ku jiro iyo cilladu Ilaahay caafimaad ha u geliyo, Ilaahay ha u geliyo. Wax alla wixii xanuunsan oo dhan oo muslima oo shanta qaaradood ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo subxaana wa tacaala. Waxaan doonay nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Ilaahu muyasar maqbuul Ilaahu uga dhig. Waxaan doonayno oo adduunka khayrkiisa iyo aakhare khayrkeedaba Ilaahayow midigta naga sii. Janatulfirdowse Ilaahu inagu wada kulmi, janatulfirdowse Ilaahu nagu wada kulmi. Ilaah waalidkeenna u naxariiso, Ilaah waalidkeenna u naxariiso. Ilaahayow wax alla wixii ciidda hoosteeda ku jiro oo muslima, Ilaahu halkaa ugu raaxe, Ilaahu halkaa ugu raaxe. Ilaahu dariisha jannada halkaa Ilaahayow uga fur. Ilaahayow halkaas Ilaahayow ugu raaxee, Ilaahu halkaa ugu raaxee. Annagana Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu khaatimadeena khayr ku khatim.
Ilaahu khaatimadeena khayr ku khatin, Ilaahu khaatimadeena khayr ku khatin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Cabdallah insha Allahu tacaala inoo gabagabay doona. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad u duceysaan. Waxaa maanta geeriyooday wadaad la yidhahdo Sheekh Ismaaciil oo Hargeysa iyo meel walba Soomaaliya dacwada ka wada jiray, horjoogayaasha jamaacada tabliiqa ka mid ah, dadkii dacwada faafiyey. Anugu baan jiru, laakiin waxaa la ii sheegay culimadu halkaa yimiday. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariisto, maanta uu geeriyooday, Allah u naxariisto, Ilaahay jannat alfirdows ha geeyo. Haddana insha Allahu tacala Sheekh Cabdullah siinayna kelmadda ugu dambeeyda, kadibna cishaha tukanayna. Raalli ahaada, Allah ibare.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جماعة ودمانتين وسلامتهن، جزاكم الله خير. Bishan afarteedii baan baxay, maanta 31 ka ahayd. Horta ducooyinkaas Ilaahay haynoo aqbalo subxaanahu watacaala. Ducada dadka nool loo duceeyo, dadka dhintayba loo duceeyey, Sheekh Ismaaciil dhammaanba Allah aqbalo subxaanahu watacaala. Sheekhaan Allah u naxariisto. Culimadana Ilaahay subxaanahu watacaala ducada loo duceeyadana Allah u aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii muxaadarada ay soo jeediyeenna Allah igu anfaco. Anigu intaan idinka maqan nafteeda dee dacwo kalaan ku maqnaa. Runtii dhul waxaan tagay aad dacwo ugu baahan baan tagay. Idinkana dusha waa idinkala socday. Waan jeclaa runtii inaan mu'tamarkan aan joogo, laakiin khayr kalaan ku maqnaa. Waan jeclaa culimada dhammaan inaan soo wada gaaro oo kusoo haleelo, laakiin qaar baa iga tegay. Haddana intaan soo haleelo runtii waan ku faraxsanahay. Marka alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxa aynu u baahannahay dee cilmiga ay diintaada inoo sheegayo runtii inaynu qabsanno oynu fahmno. Innaga iyo muslimiintii hore farqiga inoo dhexeeya markaad fiirso waxaa weeye, muslimiintii hore waxa loo sheego markaasay qaban jireen kuna camalfali jireen. Wiil yar baa wuxuu leeyahay, Cumar ibn Abi Salama la odhan jiray, yar oo Umu Salamo xaaskii Nebigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu leeyahay Nebiga macnaha qaabuu baray qaabku wax loo cuno. Wuxuu arku yiri gacantayda oo xeerada iskaga warwareegaysa. Markaas wuxuu yihi: "Yaa ghulaam, yarow, sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika." Yarow, bismillaahi markaad cuntada bilaabayso, gacanta midigna ku cun, dhinaca kusoo xigana ka cun. Markaad dadka la cunayso, aadaabtu waxaa weeye dhinaca kusoo xiga inaad ka cunto. Wuxuu yihi: arrintaasi kama zuulin weligay inaan qaabkii Nebigu maalintaa ii tilmaamay inaan waxu cuno kama zuulin. Waa ilmo yar. Adigoo ruux weyna marka wixii lagu sheegay maxaa u qaban laadahay ood ugu camalfali lahay noloshaada inta ka dhiman? Haweenkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii la joogay markaas, markii aayadda xijaabku soo degtay oo haweenkii inay isxijaabaan amraysa markay soo degtay oo muslimiintii la kala tageen, nin walba gurigii uu tagay haweenkii joogay buu u sheegay in aayadaas soo degtay, haweenka la amray jidhkooda inay wada asturaan oo ay isxijaabaan oo ay ka tagaan jidhkooday bannaan jireen. Haweenka ayagaa ma soo bixin qof aan xijaabin subaxii ma soo bixin. Ya nin saxaabada ka mid ah wuxuu leeyahay, markii saxaabada fitnada iyo dhibaatada ay ka dhex dhacday, ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu igu anfacay hal xadiid oo Nebiga aan ka maqlay sal slam maalintii yowm aljamal ee dhibku uu dhacay. Xadiid Nebiga aan ka maqlay buu Ilaahay igu anfacay subxaana wa tacaala. Yacni farqiga inoo dhexeeya muslimiinta hore waxaad helaysaa markay masale cilmi a maqlaan, yar iyo weynba, rag iyo dumarba way ku camalfali jireen, way qaban jireen. Laakiin innaga waa laynagu aqriyey, maasha Allah, cilmigu waa badan yahay, aad baa wax loo sheegaya, aad baa, laakiin nolosheena haddana waxaad moodaa wax iska bedelaan. Qabyaaladii waa sida inta badan waxbada iska bedelahayaan, xaalka iyo tashaadkii waa sidii, khilaafkii waa sidii baad moodaa. Yacni dumarkii waxaad moodaa hadda waa kasii darahayaan oo bidbid bay usii dhuranahayaan, in yaroo Ilaahay uu subxaana wa tacaala ilaaliyo xijaabka ku hadhay. Dhalinyaradii foodeerihii waxaa kasii batay, jagaxyadii waa sii batay. Hawshani waxaa diinta intaa waa la aqriyahaya. Marka waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala inaynu kharash badan baa inaga baxaya, waqti badan baa inagu baxaya, waa inaan intifaacno insha Allah, Allah inagu anfaco. Marka waqtiga baa inagu dheeraaday. Jazaakum Allah khayr, wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaan dareemayaa qaar badan oo su-aalo qabay waktigaas sida lahaa, qaar badan oo hadal rabay oo ducay lahaa oo kelmad fiican dhihi lahaane waa laydin yiri insha Allahu tacala. Dhammaan raalli ahaada. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.